أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Waa idin wada salaamay, jimco wanaagsan. Maanta meeqa jeeraan Nabi Maxamed ku salliday sala Allahu calayhi wasalam? اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allahayow nabadgeliyey, naxariis dushooda ka yeel Muxamed calaa aali Muxamed, Muxamed iyo ehelkiisii iyo inta xaqa ku raacday. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaad ugu naxariisatay Ibraahim iyo ehelkiisii inta xaqa raacday, inaka xamiidun majiid. Adiga ammaan iyo mahad iyo sharaf oo dhan mudane. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Allahayoo barakay Muxamed iyo wacalaa aali Muxamed iyo ehelkiisii inta xaqa ku raacday. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaa u barakaysa Ibraahim iyo ehelkiisii, inaka xamiidun majiid. Adiga ammaan iyo mahad iyo sharaf oo dhan mudane. Waa Allahu raxmaanu raxiim. Waxaan ku leeyahay salliga nebiga haddaad alkaaf aqrin kartid aqri, haddaad aqrin karina maaragtid iska dhegayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Haddaa aqrin kartid aqri, haddaad aqrin weydan dhagaha dhegayso. Salliga Nebi Maxamed badi calayhi salaatu wasalaam. Astakfaartaan kuu haayaa, astakfaartaan kuu haayaa. Murug maku haysaa? Adduunyada makaa kala jeertaa? Ahalkii maku dhibaaya? Masterloof ninka maku dhibaa? Ma wareersan tahay? Astakfirullah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax walba bismi illaahi raxmaan raxiim ka bilow, wax walbaba ka bilow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax kasta markaa qabanaysa bismi illaahi raxmaan raxiim. Sariirta markaa fadhiisanaysa bismi illaahi raxmaan raxiim. Cunto haddaan kuu keenano ayeeyadaa maama ducaa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaha yarka bar, bismi illaahi raxmaan raxiim ku cuna dhay gacanta midigta ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim ku noolow magaca Allah. Waxaan ku leeyahay, maxaa leedahay mataqaanaa? Waxaa leedahay maanta jimcaha waalidkaa u duceey, mar walba waalidkaa u duceey. Rabbi iqfir lii waliwaalideeya waalmu'miniina waalmu'minaat yowma yaquumu xisaab. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Ilaahow naxariiso markaan saqiirka ahaa, markaan u baahnaa se ii soo koriya oo ii soo rabaysa. Ilaahow u naxariiso. Hadiyada lagu geynaa ducadaas waa aayad Qur'aan ah. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira dheh. Waxaan ku leeyahay sadaqada adee kuu anfacaysaa. Waxaa haysatid adiga ma iska lihid. Ilaah baan ku dhaartay inaad adiga iska lahayn. Haddii karfan lagu helo, lagu duugo, lagu sharfaad nasiib leeda. Imisaa bahallada cunay, imisaa guryaha miina ku qaraxday, imisaa la dhaqinoo hilibkooda gogo-ay. Haddii lagu duugo oo nala duugo oo nala daahiriyo, nasiib baynu leenahay oo qabriga nala geliyay. Mar unbaad dhiman, maxaa kuu yaalo? Maxaad horumarsatay? Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Maxaa sadaqa dhiibatay? Agoonta wax ma siisay? Waayeelka ciroola aha kuwaaga lama diidin, laakiin kuwa kalena Ilaaha u maqan, ayaa u maqan. Ilaahay idinkiis waxa macaarta. Sadaqadaada qarso, sadaqadaada gacantaada midigtaiyo ku ogaan. Waan ku faanaa, faan iska dhaaf faanka, faanka waxba kuuma taraayo. Ilaahay saddex qofood aakhira ma fiiriyo. Waa kow ninka maaragtay mano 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 istutus istutus ha u bixiyey istutus. Halay ogaada inaan deeqsiyad ahay. Manada Ilaahay kugu fiirin waxaa ka mid ah kuwa mana sheega ah. Ilaahay nagama dhigo, Ilaahow ha naga dhigin. Beri baan soo dhoofiyey, ninkii baan soo dhoofiyey, anaa keenay, wuu igu jisaaray. Ilaahay dartiisaa u keentay. Calafka hadduu dhammaadane maca salaamo. Ilaahay dartiisaad u caawisay. Ha ku mana sheegan weligaa qof bini aadan waxaa u qabata, ha kugu mana sheegtaan. Haddii adiga wax isiisid anaa kuu duceynaa, laakiin adiga sadaqadaadiyaa lagugu bedelin cadaab. Taasna waa iga waana guud ahaan dhammaanteen. Maxaa soo haray? Salaada maqribka markaad tukatid fariiso, ha ka kicin booskaagaas, saa u fadhi. Maxaa akhrisanaysaa? Kow waxaad akhrisanaysaa Ayatul Kursi. Baro haddaadan aqoonin, soo gal qolka xataa aan ka dhigo 57-ka, anaa ku baraayo.
Waxaad leedahay: bismi illaahi raxmaan raxiim, Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taaquduhu sinatun walaa noom, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Ma akhrisata hal xabo? Saddex qul huwallaahu axad, saddex qul acuudu birabbil falaq, saddex qul acuudu birabbinaas, 10 jeer. Waxaan kuu sheegaya shardi inaadan ka dhadhaqaaqin meeshaada, inaa adduunyo wax ku saabsanna aanu ku hadlin. Malag ayaa ku waardiyeynaya. Sicirey, saangudubley, qumayo, balaayo, malag baa ku waardiyeynaya. Ilaahay idinkiisaan idinkeenna ahayn. 10 jeeraad idhahaysa adoo meeshaada fadhiya. Waa 5 daqiiqo, waa maqribka iyo salaada subaxda ah. Booska aad ku tukatid adoo fadhidid, Aayatul Kursiga saddex jeeroo oo saddex saddex iyo Aayatul Kursi waa imise? Gafuur barako. Gabdhahayga sharafta badan, meel walbaad ku nooshahay, Ilaahay subxaana watacaala jirkeena oo dhan cadaabkaa ka badbaadiyey. Saaxiib, Ilaahay anaga warqad saxiix iyo xafiiskan kasoo samee iyo soo print garee iyo Ilaahay maxaa loogu tagaa? Aamiin, aamiin ah Ilaahay loogu tagaa. Ilaahu jannada naga badbaadi, aamiin dhaha. Ilaahu ceebteenna astur, aamiin dhaha. Ilaahu owlaadeena ba aragtay lilmuttaqiina imaama nooga dhig, aamiin dhaha. Ilaahu carabkeeda, carabkaaga mid laga ammaan gala Ilaahu naga wada dhig. Gafkeena iyo geerideena Ilaahu ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ilaahu cadaabkaagan kaa magan galnay. Ilaahu owlaada noo islaaxi. Ilaahayo dembigeena dhaaf. Ilaahu noo naxariiso. 10 markaa intaas aqrisatay waa Aayatul Kursi, waa saddex mucadateenkii oo min saddex saddex ah, waa 10 10 jeeraa dhehaysaa. Si fiican iisoo dhegeyso, si fiican iisoo dhegeyso. Caafimaadka aa heshid, you can't imagine waxaa jirkaaga ku jira. Xataa markaa aqrinaysidaan ku leeyahay, qof tartiib u degan maana waa lagu qalqalinaa adiga dhan. 10-kaa uu ka dhinta waa shaydaankii. Si fiican ii dhegeyso. Sharkiisaan aniga iyo oolaadeena iyo ahalkeena iyo dhammaan ummata Nabi Maxamed ka magan galnay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxaa leedahay? Laa waa xisaabsanay, no concentrate. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer malagaa ku waardiyeynaya ilaa maqribka laga gaarayo. Maqribka markii la gaaro oo aad tukatid, hadda waxaan kuu soo sheegaa dhehe: Aayatul Kursi, qulwalla saddex, qul acuudu birabbinaas saddex, qul acuudu birabbilfalaq saddex, 10 soo maaha? Iyo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wahuwa xayu laa yamuut. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa leedahay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer. Malagaa ku waardiyeena ilaa salaada subaxda laga gaara, malagaasaa ku ilaalinayo. Allahu akbar. Nasiib badanaa. Balaayihii adi waa kala fog tihiin, sixiroole adi waa kala fog tihiin. Waxay tiri gabar ardadayda ahay tiri, maxay tiri, waxaa dhacday tiri, maama duco waan bartay bay tiri, alla dadka u sheeg bay tiri, salaada subaxdii, salaada maqribka ah, Aayatul Kursi, saddexda mucadateena lasku dhahaa, qul wallaahi, qul acuudu birabbil falaqi, qul acuudu birabbinaas iyo Aayatul Kursi 10-kaas iyo 10-ka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, huwa calaa kulli shayin qadiiran bilaabay bay tiri. Waxaan joogay bay tiri meel dukaanaa lahaayay tiri, kaamirana kuma dhegsan, wuu cusbaayay tiri dukaankeyga. Markaas waxaa ii imaadeen labay tiri, laba carabta waxay yihiin ma aqaanay tiri, ad labanaa ii imaatay, anigu waa xijaabnaayay tiri, ayaamii socon jiray oo ahaa wax lagugu aqrinaya dukaankaas, saasaa u fiirinaysa. Gabaraan waarid u ahay way ku dhacday London, saasaa u fiirnee. 20 daqiiqa hawadaa lagaa qarinaya, wixii yaaloo dhanaa lagaa gurnaa. Albaabka marka laga baxaa, laala way dhacaye, asoo miirsanee. Sixir iisaan gudub leh waa soo xijaabtayay tiri, Ayatul Kursigaygay tiri, mucadateenkaygay tiri, tobankiyay tiri, bismillaahi aladii acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq, si sharaf lahaan isku soo xijaabay. Waa ii imaadeenay tiri, gacantay iisoo taageen, waa ka leexday tiri, culaysaa la isaaray, gacantii haddana iisoo taageen, gacantiyaa gariirtayay tiri, orod ay ku baxeen.
Daag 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 daag, way ordeen, orday ku bixin gacantii aan u jeeda gariirtay, ay tiri. Marka waxay rabeen inay wax ugu aqriyaanay tiri. Dukaamo ayaan isdhici jirayoo intii loo galaan ku leeyahay waxa kasta intii laga qaatay, kadibna ay soo baraarugaysid. Shaydaan iyo adiis ma arkaysaan. Ha iloobin bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Waa xijaabkaaga huno, ha iloobin. Ilaahay waxaan ka baryeennaa Masjid Alcadiim gabdho ila dhis Ilaahay inuu ii soo bixiyo. YouTube-ka weligii anoo gelin waa galay, TikTok waa la ii geliyey. Waxaan ku leeyahay Masjid Alcadiim laba kaarikoo ciidaa taalo, hal kaarikoo ciida walaalimaa qaadaysa. Qof walbooy, qof walbay waa dhimanaysaa, waari maysidee waxa kaa haro. Beedkan Ilaahay ila dhis. Habeenaan soo sheega, maalinaan soo sheega, gurigan Ilaahay kaarikooyinka u yaalo masaakiintaas, dadkaas dhibaataysan, dadkaas meelaan ku tukanan lahayn, maa caawino, maa iskugu dardarno, maa beedkaas Ilaahay iska dhistaan Ilaahay dartiis. Aakhirana waad ku liibaan, adduunkana waa ku liibaan. Kuwa masaajida camirane Ilaahay janno u ballan qaaday. Haddaa meeshay bugcad yar oo shimbirta ku hoyato haddaad u niyeysid Baytullah, Ilaahay jannada guri kaaga dhisaa. Waa guriga Ilaahay lagu baryo. Walaahay ka cabsada, ila dhisa masaajidkan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa bismi illaahi raxmaani raxiim, maa sha Allah, laa quwata ilaa billah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, walilaahi alasmaau alxusnaa.